Mawlid maxaa la yidhaah? Ixtifaalse maxaa la yidhaah?
يا زين الوجود ضاها يا ذا الجود قربك مقصودي صلى الله عليك.
Xaflad lagu weyneynaya xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay mowlaca ku yaala degmada Hodan, xaafadda Soonakey ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culamaa udiin, macalimiin, mashaa'iq iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaana lagu daafuray salawaad aada u macaan oo lagu ammaanayay suubaneheena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
شهر ربيع موسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشرع، يا رسول الله
بالمنى وبشفاعته.
بشرى لمن صلى عليه دائما في كل وقته على تضوع.
يا رسول الله جدري بالمنى وبشفاعته.
ليتني كنت زمانا مر في أراضي المدينة، ليتني كنت سراجا من مصابيح المدينة. صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadda, waxayna aada ugu hadleen siirada iyo maxabada nebigeena, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dadka maxabada nabigu ay ag martay, Ilaahaynama ag mariye oo qofkii maxabada nabiga ka sheekay taga ama xaflad u dhigi taga qoonsanayana, waad aragteenoo hanuunkii iyaku waa isbaalmareen. Waxa kalena ma ahane, waa arrintaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday oo uu yidhi faasiqaas Nebi Maxamed adduunyada ka jeclaaday Ilaahay ma hanuuninayo. Ilaahay uu nabigu Ilaahay leeyahay wey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan markii uu sharxayay sheikha weyn oo Mustafaha si fiican uga hadlay, Alqaadi Alciyaad, kitaabkiisa Ashifaa lixuquuqi Lmustafa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, markuu aayaddan sharxayo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan hanjabaadda uu ku soo jeediyey ayaa waxay ugu filan tahay tusin iyo xujo inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jeclaado ay laasim tahay, waajib fardulcaynana ay tahay. Midaasaa noogu filan buu yidhi. Wuxuu aayadda Qur-aanka dhammaadkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo jeediyey hanjabaad qofkii Nebi Maxamed wixii ka soo haray oo Ilaahay aan ahayn ka jeclaaday Ilaahay inuu cuquubo ugu hanjabay. Ciddii Nebi Maxamed dadkaas lasoo sheegay ka jeclaatana inuu Ilaahay faasiqiin ka dhigay, daacadii Ilaahay ka baxeen, oo Ilaahayna uu ogeysiiyey wa aclamahum annahum miman dalla walam yahdihi illaah. Ilaahayna uu ogeysiiyey dadka lumay oon hanuunaynin inay ka mid yihiin ayaa Ilaahay aayadda ku sheegay aakhirkeeda. Sidaasuu sheikhu u fasiray aayadda. Haddaan aayadda intaas uga gudubno, xadiiska koowaad oo maxabada nabiga wujuubkeeda ka hadlaya, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna ilayhi, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Qofka iimaan kaamila lagama helayo ilaa Nebi Maxamed uu ahaado calayhi salaatu wasalaam midka loo jecel yahay carruurtiisa, waalidkiisa iyo dadkoo dhanba. Ilaa uu Nebi Maxamed ka jeclaado qofka iimaan kaamila lagama helayo. Taasina waxay tusaale u tahay haddii iimaankaagiiba aad ku weynayso haddaad Nabi Maxamed aadaad jeclayn, iimaanka inaad kaamila yeelatana ay waajib ahayd. Si aad iimaan kaamila u hesho Nebi Maxamed inaad jeclaato inay waajib muqadasa kugu tahay ee ayuu maarata xadiisku tusinaya.
Mawlid maxaa la yidhaah? Ixtifaalse maxaa la yidhaha? Mawlid horta haddaan ku hormaro ereyga mawlid la yidhaahdo, mawlidka waxaa weeyaan waa nebiga dhalashadiisa. Dadku waxaa laga yaabaa macno kale inay u haystaanoo waxaa haddii lagu sheego oo haddana lagu yidhaahdo mawliidku ma fiicna, xaaraam weeyaan, inaad maaragtay aadan fahamsanaynba macnihiisa oo aad ku kadsoontid baa laga yaabaa. Mawlid macnihiisa waxaa weeyaan waa dhalashada nebiga, ama saman ha ahaato ama makaan ha ahaatee, dhalashada nebiga unbaa mawlid la yidhaah. Waxaa kaloo mawlid la yidhaahdaa nebiga sala allahu wasalama calayhi shamaa'ishiisa wanaagsan Iyo sifaadkiisii wanaagsanaa laga sheekeeyo oo kolkaa kitaab la iskugu urursho lagu dumo, sida kitaabkan mawlidka ahaa hadda cadirada laga akhriyo kalena mawlidi waa la yidhaah. Mawlid marka tacriiftiisu waa intaas, waa dhalashadii nebiga, wax kale ma ahan, ama saman ha ahaato, waqti ama meel ha ahaato, intaa weeyaan. Kitaabkaas shamaa'ilkiisa lagu ururshana mawlid waa la yidhaah. Macnaha ixtifaalka lagu sheegayo culimmadu ay ku sheegaan waxaa weeyaan, luqada ixtifaalku waxaa weeyaan waa ijtimaac, kulan weeyaan, sida kulankan hadda aanu kulansannahoo kaleeto oo aan u kulansannahay weynayn amase karaamayn ama qadarin ama dareensiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi aanu weynaynin. Kolka shayga markii waxaa la yidhaahdaa ixtafala alqawmu fi lmakaan baa la qoomkii way kulmeen oo meel bay ku kulmeen. Kolka ixtifaal macnihiisu waa sidaas. Waxaa kaloo la dhahaa yacni shay dareen iyo ihtimaam iyo qiimo agtaada kale oo aad u murugtid oo tacdiiminaysid oo qadarinaysidna ixtifaal waa la yidhaahdaa. Idan nicmo Ilaahay ku siiya midda ugu qaalisan maxay noqotay? Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay dulmi inaad ka baxdid, nuurna u baxdid, ahlu tawxiid noqotid, sababay noogu ahaa Ilaahay noogu soo dir.
Cabdiraxiin Axmed Maxamuud, magaalada Muqdisho.